Saaka oo Jimco ah, 13-kii bishii labaad, waxa aan halkan doonayaa inaanu kaga hadalno gaadiidka bijaajka ee jooga magaaladeenna Burco oo runtii dhibaato badan ku haya bulshada, siiba wakhtiga isdoorashada ee ay isdooranayaan. 24-kii saacadood ee u dambeeyey nimankii tartamay dhibaato aad u fara badan bay u geysteen bulshada. Waxaa la sameeyey inta inamo loo kirayo shidaal loogu shubo bijaaj oo baankayaa loo dhiibo in dadka baabuurtoodii force laga qaado xoog oo lagu xaraysto oo dhaawacyo loo geysto oo wax alla wax kasta oo fawdo ah la sameeyo. Taasina maaha nidaam wax lagu doorto iyo mid lagu soo baxo iyo mid cid lagu hoggaamiyo, bulsho lagu hoggaamiyo maaha. Waxay u ordayaan magaalada waxaa jooga 5000 waxbaa dheer tigaha inoo jooga. Bulshada intaa leeg iyo ummadda ku sii xidhan ayay rabaan inay hoggaamiyaan. Qaabka noocaasna way u marayaan doorashadoodii ay ku soo bixi lahaayeen ummadda ku hoggaamin lahaayeen. Ma noqonayso taas sidaa maanta dhacday. Waxaynu sheegaynaa haddii Ilaahay idmo wixii ka dambeeya inaanay arrinta noocaasi dib u dhici doonin. Cid kastaaba ha joogto oo shaqada ha hayso, waxaanu idinku wargelinaynaa inaanay taasi dib u dhici doonin.
Waxaa xilligan la soo kiciyey oo halkan soo kaayo keenay kulankan uu taliyaha qaybta nagu hogaaminayo, iyadoo maalin nasasho tahay, maalin cibaado tahay. Waxaa sukaayo keenay halkan ee na khasbay 24-kii saacadood oo u dambeeyey wixii magaalada ka dhacayey, taasoo ahayd tigo doorashadii tigaha oo ay si aan mudnayn u isticmaaleen inamadii kaambeynarada ahaa ama musharaxiinta ahaa. Waxaanuu sheegaynaa doorashadii maanta waa la qabanayaa, kii Ilaahay ku soo saaran oo ku soo baxaya, laakiin waxaanuu sheegaynaa dadkii hawshaa waday inaan la iska hadhi doonin. Dembi wixii dhacay, dhaawac wixii dhacay, tuugo wixii dhacay iyo damage wixii dhacay waa la iskula xisaabtamaya. Cid walbana waxay leedahay baa loo gacanta loo saaraya.
Awalan waxaan kelmad baan halkan ka dirayaa ah digniin ama wuxuu sheeg. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada gaadiidka wadata bajaajta ee tagsiga kaga shaqaysata magaalada, qaabka isu dooranayaan ama qaabka ay doonayaan inay guddoomiye ugu noqdaan gaadiidka tiradiisu intaa leegtahay ee magaalada ka shaqeeya, qaabka ay u maamulayaan maaha qaab xasiloon ama qaab amni ah. Waa qaab amniga nabadgelyadana khalkhal gelinaya, bulshadana dhibaato u geysanaya. Dhaawac baa ka imanaya, boob baa ka imanaya, qaab fawda ah weeye. Marka hore waxaan leeyahay dhallinyarada maamusha oo doonaysa inay gaadiidkan u noqoto guddoomiyaasha ee sidan doonaya inay min muwaadina gaadiidkiisii ka qaataan oo meel dhigtaan, waa sharci darro, waa khalad ee joojiya, joojiya iminkaba. Waa digniin kama dambaysa. Anigoo ah taliya qaybta buluuska gobolka, waa markii ugu horreysay aan doorasho noocan oo kale u soo joogo xooga. Maaha doorasho, waa xoog. Qof min muwaadina gaadhigiisi la yidhaahdo meel baanu kaaga xeraysan inaan ku oggolayn, arrintaasi aan nabadgelyo darri geenaysaa iyo khalkhal. Dadweynaha gobolka ku nool ee gaadiidkaalena waa ka raalli gelinaynaa, annagoo amnigii ka mas'uula, inay arrintaas ka dhacdo magaalada gudaheeda. 100% baan idinka raalli gelinaynaa, dibna u dhici mayso haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta wixii yimid dhaawac iyo dhibaato iyo ammaan darrana inamada hawshaa wada baynu u raacaynaa, hay'adaha ku shaqale baanu uga mas'uula dadka. Waxaan u dirayaa kelmad kale: qaabka laysu dooranayaa maaha qaab ah. Waa inuu ninku qofku ogol yahay oo yidhaahdaa intaasoo cid baa ay dooranaysa gaadiidkeena maalin heblaayo halkaasoo dhiga. Laakiin inta dhallinyaro la kireeyo hubaysan oo budhadhiya sidata iyo baangayaal inay ummaddii inankii baabuurkiisa ku adeeganayay xoog kaga rogaan, waxaynu hore u aragnay maaha, wax bulshadana ku filan maaha. Qodob noocaasina waxay noqonaysaa meel aan nadaam ka jirin.
War arrintaa ka joogsada dhallinyaroy, oo inamadiina gaadiidkaa loo wato doonaya inay maamulaan uu ka daaya, oo dadka wax ugaradka ah arrintaa kaga raalliya uu ka daaya, oo dadka iyo gaadiidka iyo bini'aadanka ah ku dhex nooshiin ee ka dhex shaqaysataan u tudha. Waxaan leenahay abaar ba'an baa jirta, waa maalin jimcaah. Waxaan ilaahay weydiisanaynaa roob. Ilaahu abaarta naga soo jebi, ilaahu abaarta naga soo jebi. Waxaan kelib u dirayaa ummadda gobolka Togdheer ku nool: raasamaalka haysataan waa amniga, raasamaalka haysataan waa amniga. Amniga ha lagu fara adeego, hana loo feejignaado, hana lagala shaqeeya buluuska, hana lagala shaqeeya ammaanka magaalada buluuska, wanaagga magaalada ha lagala shaqeeya buluuska. Wax kastoo ammaankeenna khatar ku ahna aan meel uga soo wada jeesanno. Aadna ha loo feejignaado bulshaan ahaan, oo bulsho soo jeegtan, bulsho feejig oo soo jeedan noqda oo ilaalisa amniga dalkan si aynu horumar u gaadhno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xaaladda gobolkuna waa nabadgelyo, xaaladda gobolka Togdheer waa nabadgelyo. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu amnigaa noo sii, inuu noogu sido. Ilaahay uu amniga noo adkee baan leenahay, waana ammaan gobolka iyo nawaaxiga uu xukumaaba. Asalaamu calaykum.